Gabdhaha iyo wiilasha mootofecomka xaasidnimada ay u raacayaan ha joojiyaan.
Barnaamijyada magaalada ee ku wato waa barnaamij ah oo macnaha annaga aanan maxay ku qanacsaneen sida haddaan nahay. Cadaadis badan dhanka suuqan waynu weedaa.
Waxaa ku soo batay magaalada Muqdisho mootooyinka laba-lugaaleeda ee Faykoonta, waxaana sidoo kale batay shilalka la xiriira mootooyinkan, iyaga oo muddooyinkii dambe uu sare u kacay tirada shilalka ee ka dhasha mootooyinkan. Mootada Faykoonta ayaa ah shaqo abuur ay noloshooda ka maareeyaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, iyadoona shaqooyin badan ay ka mid yihiin rakaab qaadista iyo delivery-ba ay uga shaqaystaan dhalinyaradaasi, waxaana shilalka sii kordhaya ay halis ku yihiin nafta dadka ku safra iyo kuwa ku shaqaysta mootadan. Haddaba maxaa keena shilalka sii kordhaya ee mootooyinkan? Waxaa wax ka weydiinay qaar ka mid ah darawallada magaalada Muqdisho.
Bajaajkiia dhib aan ku qabnaay ma 24-ka saa magaalka gudihiis aan ku wadno. Mooto laba lugaadley, laba lugaa leedahay, anakana saddex lugood aan ku socnaa, saddexda lugood aan ku socnaa. Dhibka rafaadkii waddanka gudihiisa aa naga badan. Mar waxaana dul mar baawur TM, mar baawurta hoomeyda loo yaqaan, mar inatareyga, mar kan ciidda qaada iyaana dul mara. Gabar iyo wiil hadday noo saariin, intaasaaba macnaa shil intaasaaba ku filan waddanka gudihiisa. Haddana waxay soo siyaada motofecom, nin iyo naag, saddex naag iyo laba nin inay isla raacaan motofecomka. Horta shilkiisa waa soo batay. Dhaqan noocaas eh hala joojiyo. Waddan diin islaamaa leenahay, diin islaamaa nahay, dad islaamaa nahay, diinaan ku dhaqannaa, sharciyaan ku dhaqannaa, dastuuraa ku dhaqannaa. Dalka Soomaaliyeedaan joognahay. Waddanka gudihiisa waxaa ugu baahanaa dowladda Soomaaliya gabdhaha iyo wiilasha motofecomka xaasidnimada ay u raacayaan ha joojiyaan. Toddoba toddoba qofood nus nus dollar, alaa nus nus dollar rakaab ahaana looga raacaya, hala joojiyo. Waddankan BL lagama waynin, BL waa buuxaa, bajaadaa buuxo, hoomeyaa buuxdo, baawur dhaweeyaa buuxdo, barbukusaa buuxdo. Maxaa loo raaci waaye? Dhaqan xumada hadda waddankayna imaata maxay tahay? Hala joojiyo dhaqan noocaas, hala joojiyo. Fitnaa soo socoto, fitnadaas hala joojiyo. Gabar waa mamnuuc motofecom in ay raacdo, naasaheeda ragga dabada dambe in ay ugu soo qabato, hala joojiyo. Shareecada Islaamka halaga dhaqmo.
Horta waxaa keeni kara shilalkaas waxay tahay, mataqaanaa, dad khayr mas-uula badanaa iska wata, mafahamta, ciyaalo yar oo gadaalka soo gala, mafahamta, mootada waa dhibka waxa keenaya intaas waa, mafahamta. Waxaa waaye waalidi badan iyo waxaas lee keenaya, xasiloon la'aanta lee keenaysan iyo walaahi saaxib, ani hawshaas ay weyn tahay, sharciya leedahay, iyagaa shaqo ku leh, iyaga lee kortay kara, ayaga lee. Aniga waxaa u soo jeedi lahaa waxay tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa nin walba tartiib, degnaanta wax ka fiican ma laha, laakiin in isdejiyo degnaan wax karoon ma laha. Taasaa leeyahay. Fekon ani iguma dhicin, laakiin waa arkay badanaa, in badan waa arkay. Shilkan aad u xun yahay, khasaare in badanaa arkaan, mooto burburta, dhaawac, dhimasho waa arkay, fekon le waa arkay, waa u badan yihiin, waa arkaa badanaa. Bajaajkina dhigaan qaataan ay keeneen, bajaajkina waa laga tagaa, fekona la ordaya markaan hadda taargada ilaa heer sare maraysa, waa socotaa, waxay maraysaa umaleeya markaan M1 N soo socoto markaan. Markaas bajaajka waa laga kala orday, naagihiyaa raaco markaan hadda. Markaas Gabdhihiyaa raaco markaan hadda.
Gabdhihi xataa koray. Ugu dambeyn maxaa ugu baaqay?
Inay gab ka dhahanaa dhihi lahaa, laakiin baasha ma fiicna, malageeda wadataa baal wax fiican ma.
Barnaamijyada magaalada ee ku wato waa barnaamij ah oo macnaha annaga aanan maxay ku qanacsaneen sida bajaajley haddaan nahay. Cadaadis badan dhanka suuqan waynu weedaa, dhanka bulshadana way ku heedaa. Meel socodkeeda markay ordayso dhinacyada kaa soo gale. Wallaahi waxaan arkay dhowr qofood ayadoo cajiin camal loo macnaha loo dulmaray. Sida munkaas oo kale waxaa ku arkay hoomey jimcaha lasoo dhaafaye, wuxuu dul maray saddex qofood oo dul maray oo bajaaj saaran, fekona saareed, bajaaj ma aha. Marka saddexdooda wuu dul maray, madaxuu ka qarxiye. Mid kaloo hurwaay sidoo kale anoo socdo, mid kale taakaaba loo dhigo. Marka madax wuu qarxa, inta badan madaxaa laga qarxiyaa dhaawac. Xitaa bajaajka markii qof oo macnaha oo gadoomo dhaawaca loo la arki jiray, laakiin fekon dhaawac iyo waxba lama arkaayo. Madax waxaa arkaya oo laamiyada laga maxay ahayd laga soo qaadqaadayo. Marka bajaaj aad magaalada ka shaqaynayso, fekon magaaladan ayadoo waxay ku baahan tahay shaqadaada ku aad, xafiiska ku aad, xafiiska ladood ku aad, laakiinse shaqo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan galin. Waayo hadday shaqo gali lahayd, anigu fekon waa aqaanaa sida loo wado, waa aqaanaa, wax micno ay leedahay ma laha. Baashaasaa ka bariiseeyaa, wuxuu Ilaahay iga soo siiyo.
$10 hadday tahay, $15 hadday tahay, waa ku iimaan qabaa. Laakiin Fekon magaaladan marka Fekon waxay ku fiican tahay ninka baqaar leh inuu baqaarkiis ku baakimo. Fekon ninka sameeyey dishay, nin kale ma u aabayeeleyso. Hadda BL laga dhigay.
Mootada Faykonta oo dhalinyaro badan noloshooda ka maareeyaan ayaa waxaa dadka ay ku doorbideen maadaama aysan ku hakan saxmadda waddooyinka magaalada, waxaana ay ku socon kartaa goobo aysan mari karin gaadiidka kale iyo mooto bajaajta. Maxamuud Fawzi, 5 Somali TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.